Gaamo.
Ayay fiiri, taas maxayna baraysaa? Nin naagle iskaga fogow. Taas maxayna baraysaa, qalbi?
Shalay sheekada iga ximaanaysa. Alaada kalafta. Aadan inaa miyaro ah baa soo ogaatay.
Ayay, waa ilaabay.
Fiimka.
Waa sitaa qoslay. Waa sitaa.
Noo qabin xaasisana bumkulo.
Waa ilaabay. Ayay soo ala qasdi kara. Ayay, maxaa taas maxayna baraysaa? Ka fogaada ragga xaasaska leh, ka fogaada, qalbi, because haddii kale bartaasaa kuu dambeynaysaa.
Xadka laga soo duuba raaxaya haddii kale, wallahi.
Wallahi haddii kale xajkaa lagaa soo habaaraya, qalbi. Iskaga fogaada ragga xaasaska leh. Naa mid miskiin oo meelaha iska taagan iska raaca, xabad haysan, maxaa ku daba dhigan nin naag leh?
Wax kale Caawa waxaana lahaa adna caawa waxaana lahaa xalaytoole gabadha qolka.
Wallahi waa ilaabay. Wallahi waa ilaabay. Hadda waxay leedahay tuli nin naag nin naag laa qaba.
Adna xalay gabadha qolka Walaa kala jecel. Ay xalay qol bay qolkeeda u furnaa, Daahir Calis oo la joogay.
Alla waa daawaday.
Dhiglaa ark waxay marka asna caawa ducadii kasoo hormariyay hadalkii.
Ayay war ma kuu sheegi karaa?
Haa, way sheegi kartaa.
Horta Soomaalida ayay waxay ku mahmaahdaa: lax waliba shilalka isdhigtaa lagu qalaa. She needs to go. She needs to go ghost. Wallahi bilaahi, because eeg, dad buu choicekoodu wuxuu yahay inay nin naag la guursadaan, soo maha? Choicekaaga waa sidaas, for whatever reason aa u gelaysid, jaceyl, lacag, danta u gelaysa, aday kuu taalaa. Is between you, him and Ilaahay, soo maha? Laakiin
Aad iyo aad.
at least go about the right way, dhinaca saxda aad, ma fahantay? Taas waa mid. Midda labaad, ilmaha dhalin. Maxaa ilmaha kugu wataa? Because at least qofkan 2 sano, 3 sano isfahma.
Alxaq.
Kadib goorta isfahantiin oo ogaatid ninkan inuu nin ragaya, because eeg, again, ninka raga afar baa Ilaahay u baneeyay, diinteenaaba tiriba Ilaahay baa u baneeyay. Laakiin de baby ha u dhalin. Maxaa babyga idin suray? Ilaahay oo that could be me. Istaqfur yaa qalbi yaa ay qabanina lacag. Waxa kastaa dhici kara 2026 anytime baa waalan karaa. Ha ii qabanin, ha ii qabanina, qalbi. Laakiin don't be stupid and Yeah.
Kasta meesha laga sheego. Wax kasta meesha laga sheego.
Maya, wallaahi bilaahi, dumaroo is ilaaliya. Midda kaleeto, nin naagtiisaba marka horeeto adiga kaa hor naagtiisi, because eeg, ninka markaa guursanaysid, you have to have the same level, the same xaq as her. Maalintuuba ku dhaho waa ku qarinayaa, qalbi, waxba kuma yaalaan halkaa, waaba u jeedaa waxba kuma yaalaan, maxaa ku kalifay? Maalintuu ku dhaho khudba siro, true story layaane, maalintuu khudba siro, wallahi tiri waa true story layaane, wixii hore dhan lasoo dhaaftay, waa true story. Maalintuu ku dhaho khudba siro, qalbi, baxso, because eeg, khudba siro maxaa ku duuga yaa ay khudba siro macnaheedu waa maxay? Ilaahay baa kugu dhaariyee. Midda kale, khudba sirada should come from you, not from him. Adigu waa inaad dhahdid adnaa ka joog. Naa joogi mayno, maxaan u joogaynaa? Haddii Ilaahay noo qadaran waanu nimana waa nii ooyeyna.
Waa Waa kontrabaan, kontrabaan waa wax la qarinaya, dhegeyso.
Waa contraband, qalbi, hayeelo khudba siro.
Adin adi Qisa kaaga shekeynaya, muxaadaradaada iska bilaabanaysaa.
Haye, sorry, ciil baa qabtaa iyo markaa stories ka soo kala maqlo, ciil baa qabtaa.
Aniga qalbiga aniga naagta uma nixin, naagta uma nixin. The baby one, wiilka yarka.
Dee babyga soo iyadu ma keenin ayay macaan. Babygu ma dembi buu leeyahay?
Allah asaga videogaa daawado Aabihiis muxuu dareemi doonaa marka videogaas daawado?
Ilmaha yar saqiirka dembi ma leh. Anaa sheeko idinka sheekeynaya, shaashada garaac, 20,000 gaarsiiyo. Sheeko waxa idinka sheekeynaya hadda ka hor dhacday oo true story ah. True story baa idinka sheekeynaya, shaashada qaraaca, oo xanuun badan baa idinka sheekeynaya, shaashada qaraaca. True story waaye, waa true story. Qaraaca hadda, wallahi waa true story. Ayadaa isdhibtay meesha, sax walaa waa nolol kugu raacsana degana qalbiga. 20,000 gaarsiiyo shaashada.
Six seven. Adkaatay fogaatay walaal. Ayada isku qacnad in la qariyo.
Waa beentee, sheekada haaf bay nooga tegeysa. Wallahi waa idinka sheekeyn, 20,000 gaarsiiyo.
Ayada isma dhigin.
Maba dhaqaaqina.
Adna Saaxiibadan dashashada qaraaceen, adna iyada isma dhigin gabadhaas.
1506.
Ee fiiri waxaa
Iyadaa isdhigta, come on.
No, ayana waa kasoo horjeedaa. Ayada isma dhigin. Ay waxaa laga yaabaa duruufayna ku xeeraayeen. Waxaa laga yaabaa ay in laga hadalin maskax badiyey. Waxaa laga yaabaa dan markaa taagneed inay fiirsatay. Maan baa loo baahanyay, maan baa ninka oo rijaalka afar ilaa u baneeyay. Marka asaga mas-uuliyadiis wiilkaas ku ciyaaray maahana, gabadha waxba iskumay sameyn aniga aragtidayda.
Ayay macaan, caqli kastoo lagu ciyaaro labada lugood dhexdooda waxaa ku jira adaas kale, taa ma isku diidana?
Haha, ma iyada iyo wax qaladkay leedahay waxa waaye inay social mediaha keento sheekadiisoo dhan baa qol kasoo furato. Haddana adduunka kale.
Social media walaa Baby inuu yimaado qalad bay ahayd.
May babyga iska caadi, dadka dhan isguursadaan, ilmaha waa la iska dhalaa, guur dambi ma noqdo.
Ma ani ilma laygu inkiraan dhali karaa?
Qofna ma ogaan karo waxa soo socda.
Ayay ninka saansaantiisa maalintu ku dhaho iqarso, timir laf baa ku jirta. Maalintu ninku ku dhaho iqari, ayay waxbaa ku jira meesha. Annagu we all sympathize with her, dumar baa la nahnay. Anugu dadkii waxa ahaa laba beri ooyayay maalinta koo sheekadaad ka sheekaysa. Wallahi 2 days baa ooyay, madaxii xanuunay. Markaa arkay.
No, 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 xiis waxay ku khaldan tahay ayeeyo inay sheekadeeda intay qol soo furato horta kaba hadasho oo waagi naga ohsiiso laba sheekadii ka dambeysa
De ayay taas xaq bay u lahayd, ayay xaq bay u lahayd, waa bini aadam.
Ma ulahayn, ma ulahayn.
Gabadhan hadda weli ma oga dhibaatada heli doonta beri cunugeeda markuu iskool bilaabo, cunugeeda markuu arko ciyaal isaga laalayo gacanta aabayaashood haysta, markuu weydiiyo hooyo aaba aaway, dhibaato oohin hooyo Aabahay aaway.
Ayada cunugeeda dadka bartay sababta u baratay maxay tahay?
Marka Ilaaha u fududeeyo.
3 sano markuu gaaraa sugaysa, markuu 4 gaaro, markuu 2 gaaraa sugaysa.
Qaar nool nool Oo waxaa noo jooga qalbi nool nool oo goorta dhalanayeen la ogaa oo haddana war loo hayn. Iska badaa mid aan war loo qaar nin Soomaali sharaf ma leh.
Xilligaa rabtaa waa Adana joog.
Ama ha ku qabo. Ayay de waa runtay, qaarkii nool noolaa intee dumar ah aniga amno.
Qalbi qaarka nool hala meeldhigay, qaarka nool lama qararin. Maxaa kaa qaldan? Miyaa la qariyay qaarka nool?
Oo maxay dhaamaan qaris? Qalbi qaris maxay dhaamaan kuwaasi? Kuwa inta nool nool la dhigay adduunka laga dhaqaaqay soo ma jiraan?
Qaybta qariska waa qalbi xanuun, qalbi qaybta qariska waa qalbi xanuun.
Maya, maya, maya. Wadabiisa waxay ka wadaa waa fahmi karaa.
Manaha isku mid ma tihiin hadda bisinka.
Waxay ka wadaa iyada iskuma wada, si guud ahaanba ka wadaa hooyooyinka carruurta haysta ka wadaa.
Guud ahaan baa u wadaa.
Haa, isay wallahi gabadha in la saxa inala abwaanade adno. Gabadha khalad ma lahan ee dhashay inay guursatay, laakiin anu waxaan u arkay inay arrinteeda social mediaha keentay oo wiilkeeda xasuus u reebtay. Kow maalinta anaga dhan la ooyeyna khalad beed inay TikTok timaado. Faamil buley faamil beleda muhiimaduna maaha dadka TikTok fadhiyo meeshan xaraamada waqti ku dhumis ku yimi ama ku shaqaysto inay u timaado.
Ayay taa xaq bay u lahayd inay lala oydaan, la oyno xaq bay u lahayd. Maxaa yeelay maanta waa ognahay.
Ilmaha yarkaa kaali kama No, ilmaha yarka
Ayay fiiri lama ogaan lahayn hadday qarin lahayd, laakiin maanta anagoo dhan indhaha ku arki jirnay, kuma arkeena ninkii.
annaga muhiimka u nahay. No, anaga waxba nagama gelin ninka fiicnaantiisa xumaantiisa.
Waa naga galeen ayay macaan community baan ahna, wuu noo heesi jiray oo wuxuu na oran jiray dumarka hala ilaaliyo.
Ilmaha yarka
Maxay ahayd?
Ninka markuu marada cas madaxa kusoo xirtaa iigu daran.
Nasab maaha ruuxii.
Haa, maxaa ku wiiqay heestii uu qaadaya darbarya asaga? Aniga waaba dhacayba, Allah kaa cafiya, dhacay maalinta gabadha oynaysaa arkaa dhacay.
Ma Wallaahi maalintii baa igu dambeysay heesuu leeyahay aan dhegeysta.
Iska daa.
Maalintii baa igu dambeysay saa u jeclaan jirayna weliba heesta qalbada iga jaban tahay.
Maya, dumar laan oo dhan wiilkaas way taageersanaayeen, waa naceen haddana taalis kuma haysto, laakiin gabadha waxay ku khaldaneed ilmaheeda inay taariikh xun u reebto. Annaga waxaa naga muhiimsan dadka daawanaya iyo dadka maanta nool nool beri duqoobayaan.
Walaalayaal, de wuu igu dhegan yahay TikTok, ma iska xiraa meesha de? Qalbiyaal please, shaashada garaaca dee walaalayaal, xasanidina horta naanuma libaxay iisoo diraan ida erey.
Qarin karta cunugta public figure waaye, public figure ma ahan.
Intee fanaanood Intee fanaanood fanaanadayaal jira heesa waxay dhaleenna kama warqabno mana noo keenaan.
Please iisoo dira dareer TikTok waa maxay maxay Yaa.
Public figure waxay dhaleen kama warqabno mana noo keenaan.
Maya gabadha Taladii baa laba jeer ka wareertay. Markii koowaad nin naag le bay guursatay, markii labaad cunug bay dhashay, markii saddexaadna meesha laga rabay inay ka mayrato ilmaheeda dhabarka u ridatana waxay isku furtaa drama every day.
Laba jeer ba ka halaagay. Yes, social media inay timaado waa khaladka koowaad iyo khaladka saddexaad iyo kan afraadba, waayo ilmaha yar beri wuu weynaanaya, video kaftamaya, asxaabo yeelanaya, waxaana waa xasuus meesha kusii jira. Adduunka iska gabagaba haddii la noolaado, laakiin dadka daawanaya iyo dad baa waxaa iga aaminsanaya bulsha iyo waxa muhiim ma aha.
Wallaahi ay hadda gabar baa soo qortay, naagtii isbahdisha saas ha loo galo. Waa runtaad, waa ku raacsanahay. Sheeka idinka sheekeynaya nahadha jaajarkana dhicid ogaa. Waxaa jirtay gabar aan aada iskugu wanaagsanayn. Sheekada I think hadda kahor baa Snapchat ka sheegay. Waxaa dhacday nin bay aada u jeclaatay. Jacaylku ma aha jacaylka arki jirnay, jacaylkii aan ogaan jirnay ma ahan, jacaylkii aynu dadka kale ka arki jirnay aynu maqli jirnay ma aha. Gabadhii wiilkiisa u jeclayd, wiilku xaas buu lahaa. Mise waa taa 156 buu marayaa maanta qalbi. Wiilku xaas buu lahaa. Gabadha way ogeyd wiilku inuu xaas lahaa, kamuuna qarin. Okay, wuu u sheegay. Leengaalka dilgartiisa sii baa layiri. Ninku markuu kaa yaa xaas ahaa, yaa xaas ah, haa, xaas buu lahaa qalbi, xaas iyo caruur buu lahaa, kamuuna qarin. Af cad buu ugu sheegay. Wuxuu dhahay, "Qalbi, anigu xaas baa leeyahay, haddaa igu rabtid iyo haddaa igu rabin adiga lee waaye." Gabadhii waxay tiri, "Waa kugu rabaa, waa kugu jeclahay, waana ku jeclahay, xaggan uma socdo, xaggan uma socdo, ilaa ilaa waa ku rabaa, waana ku jeclahay." Muddaa la isdaba waday, muddaa la isjiidanayay, okay, beeno badan baa marka meesha ku jira u sheegi jiray, because eg nina kuma oranayo naagtayda waa jeclahay. There is no man on this earth oo intuu kuu yimaado ku oranaya, "I love my wife, naagtayda waa noloshaydii." Ninku oranaya ma jira qalbi. Ninku markuu naag leeyahay. Storygan tips baa ka baran doontaan, tips baana ka qaadan doontaan kuwiina shukaansada ragga xaasaska leh. Ragga xaasaskale labay u kala baxaan. Labadan anaa idiin sheegaya hadda because I very experienced. Okay, ninka xaaska leh labadii baan ka hadlayaaye. Ninka xaaska leh kan koowaad waa kan maantoo dhan naagtiisa waxun ka sheega. Waa kan maanta nin haddaa aragti ku oranaya naagtaydu ima fiicnaa, a very experience sabax, naagtaydu waa wasakhley, naagtaydu waa sidan, naagtaydu cunto iima kariso, naagtaydu guriga iima hagaajiso, naagtaydu sidan ma. Nin haddaa aragtid ku leh, again, afar baa Ilaahay ragga u baneeyey, laakiin iyagaa kala sharaf badan. Okay, nina weligaa haddaa aragtid noocaasa qalbi, run for the hills, gadaalna ha fiirin. Haddayba kaa gasho oo qadarkaagu noqdo nin naaga inaad jeclaatid, marba hadduu naagtiisa ka sheekeeya, ninkaasi sharaf ma leh, waa saqajaan. Adigana beri saasuu kaaga sheekeynayaa. When it comes to the realityna, adunbaa dibadda u baxaya. Gabadha uu leeyahay waa wasakhley, waa sidan, waa sidan baa u dambeynaysa, adina dibadda u baxaysa. Taas horta meel ku qoro. Kalabaad baa kuusoo haray. Ninku, like I said, afar baa Ilaahay u baneeyayo. Hadduu ku dhaho, "Ani walaale xaas baa leeyahay, naagtayda waa jeclahay, de adigana waa ku rabaa, oo dee afar baa Ilaahay ii baneeyay, waan ku guursanayaa sida xaqu yahay, dee ma ismarinaa walaal? Ani de naagtayda waa qabaa, dee adigana the same level of xaq baa ku siinaya aan iyada siiyo, dee xaaskayga waa, adigana waa ku jeclaa, iyadana waa jeclaa." Hadduu ku dhaho ninkaas, walaa waa nin sharaf leh. Haddaa ku gelaysa, haddaad kaga tegaysa, adiga kuu taala, choiceka adigaas iskale. Midna waa kaas. Okay, ninkani marka wuxuu ahaa kuwa kan wuxuu ahaa saqajaanka number one buu ahaa. Kan saqajaanku wuxuu ahaa xaaskiisa maanta dhan wax qaldan ka sheego, caaya oo dhaha waa sidan, waa sidan, ima roona, cunto ima kariso, guriga ma hagaajiso, Victoria Secret ma xerato.
Waxaasuu ka sheegi jiray. Iyadu marka maxay u arki jirtay? Jacayl u qabo, because waxay is oran jirtay, "Oh, because naagtiisu waxaa ka sheegayaayo anuu jecel yahay, naagtaas waa naag xun." Soo naag kasta maxay u mareysaa gabadha walaasheeda oo lagu jiidgaraynayo inay iyadu ka wanaagsan tahay. Dumarkao dhan waa waxay ka saman yihiin. Naagtu marka naagta kale lala caayo, iyadoo power aanay haysan bay dareentayo. Waxay is dhahdaa, "Allah, anaa ka fiican. There's a reason why uu naagtiisa iila caayay. Dee ani kalsooniba ugu dareemaya, anaa ka fiican, anaa ka qurux badan, anaa ka nadiifsan." No, qalbi, not all women, some women, okay? Anaa ka qurux badan, anaa ka balaysan, balaakiin is not the case. Ninkaasi waa dayuus, waa saqajaan. Inuu ka sheekeeya naagtiisana xaq uma lahan. Only Somali women behave like that. Exactly. Not all Somali women, but some women. Anyways, sheekadii marka sidai ahayd, qalbi, ninkii iyo naagtii 6 sannadood oo dhalatay oo dhammaatay bay isdaba socdeen. 6 years on the dot bay isdaba socdeen. Sidii marka isku daba socdeen, hadda fiiri, intaasoo dhan waxay ku lahayd, "Iguurso, iguurso, ani nolosha kuma jiri karo, ani nolosha ma rabo, ani sidan ma rabo, i aroos, i aroos" ba intaasoo dhan ku jirta. In the end wuu guursaday. Sidee buu ku guursaday, qalbi? What if he marries without informing the wife? That's what he did, okay? Isagoo xaaskiisa u sheegin khudba siruu ku aroosay. Khudbasiradii uu ku aroosay, khudbasiradii bay uur ku qaaday, okay? Side chick. Ha, the longest side chick I've ever seen. Khudbasiradii bay uur ku qaaday. Way iswaalwaasha. Ha, ani cidii mooga, ani uur baan leeyahay, ani sidan dee waa iswaalwaasha, balaayo iska dhigtay. Yaa ku yiri uurka yeelaa lagu yiri, qalbi? Yaa ku yiri uurka yeelo? Every time ay isku daydo inay ka hadasho about the other wife, waxaa lagu leeyahay, "Excuse me, hello, who do you think you are? Did I tell you I have a wife?" Waa markuu uurka ku hubsaday. Did I tell you I have a wife in the beginning? Qalbi, kuma sheegin inaan naag leeyahay? Adigu igumaad accept garaynin? Khudba siraha maanaa kugu khasbay, adigu maad qaadanin? Walaal, aamus, bartaa fadhi, ani waxba igama gelin calaacalkaagii, hormoneskaagii, it's none of my business. Ah, baga sax, qalbi. Sheekadiisa sidii uu ahayd, gabadhii loo dhuuminayay babygii bay dhashay, wiil yar bay dhashay. Wiilkii yaraa markay dhashay ayaa waxaa dhacday, he ghosted. Ghosted markaan ku dhaho, meel uu maray iyo meel uu jaan iyo cirib dhigay way arki weydeen. Waa iska aamustay. Waxay la kaashatay dowladdii bay la kaashatay. Alxamdulilah, wadan dowladda joogta. Dowladdii bay la kaashatay, dowladdii bay u sheegtay, waxay tiri, "Situation kanaa jira, sidana sidana waxu jiraan, ilmaha ninkaasaa iga dhalay, iguma biilo, waxba iguma siiyo," taaraaraa. Dowladdii baa raadisay shaqadiisii, dhalashadiisii, wixii dhan bay siisay. Dowladdii baa raadisay, dowladdii baa wacday. Waxay ku tiri, "Walaal, heblaayo heblaayo, dhalashadaas leh, ilmaha noocaas noocaas, maalinta maalintaa dhashay, ma adaa dhalay?" "Who, me? Excuse me, me baby? No, I have babies." Yaa walaalle, you have babies? Ha, oo babygan yaa dhalay cusub? Ani ma dhaleen. Gabadhi baa lagu soo noqday. Waxaa la yiri, "Qalbi, ninkii sidan buu yiri, maxaa xal ah?" Waxay tiri, "DNA baa diyaaru ahay." DNA baa hee adkaata, DNA baa hee diyaaru ahay, DNA diyaaru tahay. Okay, no problem. Qalbi, maalintii DNA-ga la qaadayay, bal Ilaahay baa idinku dhaariyay, qalbi jabka intaa ka weyn bal ii sheega. Maalinkii DNA-ga la qaadayay yaa la socday, ma taqaaniin? Qofkii ka socday case workerkeeda, iyadii, isagii iyo naagtiisii. Naagtiisii baa la socotay the DNA. Laa ilaah ila Allah, Maxamed rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam. Naagtiisii baa la socotay maalinta DNA-ga la qaadayay. DNA-gii baa la qaada. DNA-gii dee case workerkii dhaca, warqadii baa la kala seexday, iyagaa lagu diriyay, kuwa dowladda lagu dilayay, calaan wife iyagaa lagu diriyay, case workerka lagu diriyay DNA testka.
Waa lagu kala tegay meeshii, saasaa loogu jeestay gabadhii. Adoo calaayad xaal waa la kala tegay. Gabadha waa iska socotay, danaheeda iska raactay. Kuwii DNA-ga 2 days kadib baa lala soo xiriiray. Waxaa la yiri 99.999999999 is your child. Halkaa markay sheekadu marayso, qalbi bartaa markay sheekadu marayso, alla TikTok maxaa hadalla ka bartay, kuwa newska soo daayaa dhegeystaa baryahan. Bartaa markay sheekadu marayso, gabadhi kale maxay oranaysaa? Hadda miyay diidi kartaa babygan soo dhalay? Labadoodii way ka dhex tafatay, labadii isqabay. Ilaa naagta been buu sheegay, wuxuu yiri naag baa igu dhegay, warqadaha guriga kusoo dhacayaan, warqadaha way furaysaa. Maxay usoo raacday? Because she wanted to be there to witness babyga inuun isagu dhalin, maadaama warqadaha guriga ugu soo dhacayeen. Qalbi, warqadaha guriga ugu soo dhacayeen. That's how she found out about the baby. Labadooda ka dhex tafatay, waa laisku baaba'ay. Dagaalkii adduun. Suga, ninkanaan keenayaa. Excuse me, suga, suga.